Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal, ina caafimaad qabtaan aan rajeynaya, insha Allah. Maanta ciwaankeena ama topic-geena ama waxaan baran doonaba wuxuu ku saabsan yahay extension. Waxaa laga yaabaa inaad taqaanid, waxaa laga yaabaa inaadan garanaynin, dhib male, maanta isla baran doonaa. Maanta waxaan qaadan doonaa saddex extension kala duwan, siyaabo kala duwan loo isticmaalo, insha Allah. Extension haddii aan explain gareyno, extension waa software yar lagu soo darsado browserada kala duwan. Any browser walbo aa computerkaada ku isticmaalayso waa kusoo darsan kartaa, hadday noqon lahayd Firefox, Chrome, Edge, everything. Marka extensionka micnaha wuxuu fududeeyaa howl waqti badan kaa qaadan lahayd ayuu kuu soo koobayaa. For example, tusaalaha ku siinaa, like haddii ay haysato document PDF aa rabtid inaad image u bedeshid, lacala haddii aad rabtid inaad bedesho, waxaa laga yaabaa waqti badan inay kugu qaadato, laakiin waxaa jira extension loogu talagalay inaa u isticmaashid ayadoo waqti badan kaa qaadanaynin. Saas camal aa micnaha loo adeegsado extensionka maanta. Laakiin topic-keena waxaa kusoo qaadan doonaa saddex extension. Saa videoga introga kusoo aragtayba, waxaa laga yaabaa mar qaarkood website-yada markii aad booqatid inaa xayeysiin ku aragtid. Xayeysiimaha Google ee bixiso way badan tahay. Haddii banner ahaan aa u arki lahayd, haddii mid pop up aa arki lahayd, mid overlay haddaa arki lahayd, mid video haddaa arki lahayd, everything, xayeysiimaha way kala duwan yihiin ee Google-ka ee micnaha ay bixiso. Marka xayeysiimahaas waa advertising waaye. Dadka website-yada soo booqanaya la rabo inay alaabtan ama waxyaabahan laga gado. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa marka xayeysiintan inaadan ku qancinin, inaa aadan rabin, aragtida aan u rooneen. Marka marka qaarkood xataa website-yada qaar inaad ka baxdid aa dhaci karto. Anaa xataa way igu dhacday. Marka waxaa ku hayaa xalkeeda. Xalkeeda waxay tahay anagoo isticmaaleyno ama adeegsaneyno extension. Okay, extensionkeena waxaa la yiraahdaa AdGuard. Shaashadan waa ka arki doontaan. Anaa hadda browserkeyga hadda ujeedaan wuu iisoo install gareysan yahay AdGuard. Halkaa kasoo install gareysan lahaydna waa ku tusin doonaa. Markaa rabtid extension inaad soo download gareysatid, waxaa booqan doontaa searchigaada, ku qor web store. Shaashadeena ujeedaan rajeyna. Web store markaa qortid, top of search uu kaaga soo muuqan doonaa. Extension waa arki kartaa, Chrome web store na waa booqan kartaa, laakiin aniga hadda extension aan ku dhufan doonaa. Markii extension aad ku dhufatid, interface-kana kuu soo muuqan doono. Interface-kan wax dhan meesha kaaga soo muuqana waa extensiono kala duwan, shaqooyin kala duwan ayna qabtaan. Haddii aad rabtid waa soo degsan kartaa, but haddii micnaha shaqooyinkaada la xiriiraan waaye. Haddii aadan rabin, instead waxaa samayn kartaa custom extension. Magaciisa haddaa wadatid, meeshan searchiga aa ku qori doontaa. Okay, marka aniga hadda waxaa u baahanahay AdGuard. Okay, AdGuard markaa qortid, enter dheh. Enter markaa dhahdid, top kaaga soo muuqan doonaa. Ana hadda install uu yahay. Okay, waa ku dhufan doontaa. Markaa ku dhufatid, ayagoo badan hoosta waa ka muuqata. Weliba wuu fiican yahay, waxaa rate gareysay 4.7. Sidoo kale inuu fiican yahay in kale waxaa ku ogaan kartaa overview waa laga baxshaa. Dadaa waxay bixiyaan review. Hadda qofkan September 10-keeda wuxuu dhahay "amazing". Marka inta waxaa kugu soo qormi doonto ad. Ana hadda remove hadda hadaa dhaho, wuu iga bixi doonaa. Hadda waa iska baxshay, videogana ugu dheeraa ma rabo. Marka meeshaana kaaga soo muuqan doonaa. Ani hadda meeshaan extensiono badan ay igu jiraan oo waxyaabo kala duwan aan u isticmaalo. Marka haddii aad rabtid, pin aa saaranay, haddii aad rabtid, pinka ka qaaday. Pin markaa saartid micnaheedu waxay tahay halkan kaaga soo muuqan doonaan. Hadda pin ka qaadidne, gudahay ku gali doonaan. Okay, website-kan aa ujeedid hadda xayeysiinuu baxshaa, micnaha xayeysiinuu leeyahay. Markii aad soo booqatid, adigana waa soo booqan kartaa. Waxaa la yiraahdaa PNG. Marka hadda anaga waxaa noogu jiro guardkii oo naga micnaha naga diidaya inaa xayeysiin dhan page-keena lagu soo furo. Hadda hadaa aragno user kale aan ku booqano, waa kana website-ka. Haddii caadi u booqatid, xayeysiin uu leeyahay ujeeda. Wax yar kadib waxaa laga yaabaa inuu pop up soo sameeyo, inta dhan uu soo qabsanaa. Waa sugi doonaa, waa arki doontaa. Marka haddii extensionka aa kusoo download garaysatid browserkaaga, wuxuu kaa caawinaa in xayeysiin dhan meesha aad booqatid ba aad ku arkin. Ujeedada laguu soo saaro waxay tahay linkigan ama open inaad dhahdid, toos wuxuu kuu geyn doonaa xayeysiintan. Marka intaasaa lacag laga sameynaa. Marka haddii aan guda galno extensionkeeni labaad, waxaa la yiraahdaa extensionkeeni labaad Google Dictionary aa la dhahaa. Soo degso asna, iconkaas noocaas u yaalaa. Google Dictionary-gan wuxuu kaa caawin doonaa in uu Micnaha like hadda waxaa tegi doonaa website-yada wax laga akhristo kale. For example, website-kan newska laga akhristaa, Ask Teach waaya ya, wax waa ka akhrisan kartaa. For example, hadda aragna articles badanaa meeshan yaalaan, latest articles oo ku arki karnaa, mushkil malahan. Kan noogu dhufo. Okay, hadda September 10-keeda lasoo publish gareeyay. Hadda marka newsyadan akhrisaneynay, waxaa laga yaabaa waxyaabo qaar inaan fahmi weynay. Marka wuxuu inaga caawinaa inaa highlight saarno ereyga aan garan weyno. Kaligaa saari doontaa, highlight aad dhihi doontaa. Highlight marka dhahayd, ereyga micnihiisa ina meesha kaaga soo muuqan doono. Extensionkeena saddexaad waxaa la dhahaa Pocket. Pocket badanaa waxaa la adeegsadaa markii aad rabtid website wax ka akhrisaneeday, waxaa u baahan tahay website-kan hadhow kale inaad usoo laabatid ama waxyaabo kale akhrisaneeday isuus kaaga lumin. Ani badanaa ana adeegsan jiray. Dhibka ugu weyn aa ku qabo waxay ahayd aa sameyn jiray haystay badanaa meel aa ku save ma haysan jirin. Waxaa sameyn jiray inaa mark ku darsado, maxaa la yiraahdaa, search korkiisa waxaa dhihi jiray "Bookmark igu dar", bookmarkiga ku darsan jiray. Marka hadda laakiin xalkeeda waa helay. Bookmark ee waxaa soo degsan doontaa Save to Pocket. Save to Pocket kaada extension ahaan waaye. And then website-ka aad rabtid hadhow inaad akhristid, waxaa dhihi kartaa adoo dhex joogtid icon ka taaban doontaa Save Pocket. Kadib wuu wareegsan doonaa, guduhu kugu save doonaa. Interface-kiisana waa interface qurux badan, ma ku caajisan doontid insha Allah. Waa arkaynaa hadda. Marka kow waa inaad Gmail ku kacsataa, okay, si xogtaada ay kuugu aruuriyo. Haddii lacala browser kale ama meel kale aad ka kacsatid, si uu kugu keediyo xogtaada. Okay, let us look. Marka hadda iconka ku dhuftay, waa arkaynaa. Kadib waxaad taaban doontaa saa u aragtid waxaa saveatay, save. Hadda aniga waxaan ka rabnaa wixii inoo keedi, waa kana website-ka inoo keedi aa dhahay. Hadhowna waa usoo laaban kartaa haddaa rabtidna, intaad delete ka dhigi kartaa. That's all. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen wax una aad ka fahanteen insha Allah. Wixii su'aal hadaa qabtidna comment igu reeb. Aad aa umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam.